Qofku wuxuu Ilaahay u abuuray laguma caayo, waa iska yara ceeb, Soomaali dhaqan xumadii ka mid tahay. Qofka Ilaahay suu ka dhigo laguma caayo, lama yidhaha saasa Ilaahay kaa dhigay. Waana ilmo yar, annaga ilmo noo dhashay.
Carabkaas uu leeyahay hadalkaas hadda ciyaal xamarka dadku maaragtay bay si kale haddana u qaateen.
Marka annaga dhan ilmaan nala dhashay, ilmaan dhalay, ilmaan dhalay, ilmaan dhali doonaa. Ilaahay baa noo ogsow noogu ekaanay cunugaan dhalayna wuxuu noqon doono.
Absolutely.
Marka ma fiicna ilmuhu markay yar yihiin oo Soomaaliya aan cadaalad ka jirin oo kale uu shuluqoo noqday. Marka wuxuu samaystay garan oo baati oo samaystay, sidaan maqlay. Garankii baatiga ahaa lagu qabsaday waa dirac. Kii hor dirac kii oo hadda baati loo geliso u ekaana. Haddii hadda kan loo gelsho baati soo u ekaana, bal isweydii. Hada soo u ekaana haddii baati loo gelsho. Intaasoo 6 bilood u xirraay, markii la soo daayana waa iska baxay, soo xaquuqla siin. Dadkii meesha ku xiraa kuwa oo asluubta waxay ii sheegeen, waa wallaahi waa billahi tala, waxay dhaheen habeenkii saq dhexe ooyintaan maqlaynaa. Wuu ooya, wuu qarraca, macnaha weligii lama xirin, xarig muu maleeyihiin, xarig ma yaqaano.
Daahir waana ilmo wixii waana ilmo qof weyn maaha.
He's a baby, wallahi.
Meeqa saa jirtaa? Hadda wuxuu ila fiiriya ujeedaa, macnaha wuu malaysan la'yahay, wuxuu malaysan la'yahay in la xiray. Hadda uu baqidaa ku jirto, wuxuu rabo lama sheegi karo, dhib badan ku dhacay.
Okay, ganacsigii maxaa ku dhacay? Waa gariire.
Waxa baawis cunaa waa dareentay.
Weli dad ka shaqeeya ma jirin wallahi. Ani laymo badan waagi waa isla hadal ani asiga.
Kudadaa wuxuuna guriga kudadaa. Olba oo leena kudadaa guriga kudadaa.
Ninkaan nin shaqaysto waa wallahi.
Marka nin baan idiin sheegaya marka oo saxiix oo aniga ninkaan aan idhi ii imow oo Alla ii sheegay, ninkan waxaa lagu sameeyey wax oo isagoo dalka jooga ka sheekan karin oo xumaan ah. Mana fiicna waxyaabaha dalkeena cuqubada ku dhacaysa ama dowladnimada u baabaysa. Waxaa ka mid a qofka berimageedida ee iska celin karin laguma tiigsado, qofka aan ehelka iyo qaraabada u joogin magaalada laguma tiigsado. Ninkan hooyiis ka mura, hooyiis ma hayo, aabihiisna ma hayo. Meeqa saa jirtaa?
Sanadka 20aad hadda dala rabaa, laakiin hadda 19 jira.
19 sano, 6 sano kamida noloshiisa xabsi soo qaatay.
Dadkana ma ogo.
Marka ani waxaan qabaa adeer, waxaan qabaa Nairobi taas ka aadda ka war.
Ma xumayo.
Ama Ethiopia amay ku dilaan Nairobi, amay ku dilaan ciyaar suuq.
Awal dadka maanta ana inoo awal waxaa jeclaa business meel aan inaan furto iyo guriga inaan udhexeeyo.
Banaanka markaa wareegto maku dilaan, maku tureeyaan?
Maya abti.
Ya.
Adeer, wallahi this guy waa shaqaystaa oo weliba gabdho akanoo badan oo Minneapolis oo ku xirnaa ilaa Canada. Aniga waqtiga aan xasuusto way ugu jirtay markaasuu kala kacay jeelkaana fagareeyay. Marka nin shaqaysanayo oo dadka tuugsada ma aha, like, I mean, hadda I don't know, ganacsiga oo qasqaska waa good, waa it's very, waxaa cosmetics aa la dhahaa, waa the highest best selling waay. Ninaa waxaa naag ani oo gadaysa maba arkinba, nimanka ee ugu jirtaba waa niman. Lacag fiicanaa laga subiyaa.
Haya, ani waxaa xumay ka haysaa aan dalka uga niga jabay. Ilmaha yarkaa kanoo kale qalbigiisa waa la ilaaliyaa, haddii xitaa la canaananayo siyaa loo canaantaa, ma fahamta, waa loo booteeyaa. Laakiin kan ninka saa shuluq u ah, u buuran, ilmo yar ah, weligii xabsi arkin, weligii wax la dilaya arkin, inta la qabto in dad gaangista lagu dhex xiro oo la yidhaahdo xabsigaas aga noolow.
Xitaa dhiitara igu dhacay walaa.
Wallah.
Oo maalin walba dhiitartay uu kacaayo operationkii mudaraaci.
Waa hurdo la'aanta iyo oohinta de.
Wadnaha maku garaacmayay?
Abti.
Haade brother, meel kuleela lagu xirayo soo maha?
Haddana naqas aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa carruur. Okay, waayahay, maxkamadda caawa waxay ku samaynaysaa dhiig joojin. 100,000 oo koonisaan ku siinaynaa iyo xogaa wixii dee dadka ay telefoon kugu soo diraan iyo cid telefoon kugu caawinaysa waxay kugu soo dirto iyo 100,000 oo koonisaan ku siinaa dhiig joojina. Markaas diban aan shaqaabo kaga samayn doonaa, waa ka tashanaynaa. Waa Tashtaa tiimamka in la tashto waay wixii dee lagu ogol yaho aan ku aruuri karna haddaan saddex ku siino, haddaan afar ku siino. Laakiin aniga waxaa ka calxumaaba haddii lacag lagu siina meesha xitaa qofaa kusoo tiftifayso waa la iska kaa xiranaa. Ya.
Adiguna iska daayo dadku lacag xidho.
Mar daba lama xiri karo, mar daba lama xiri karo niyo Daahir.
Safaari.
Habeenka booliska.
Waa xiraya, waa ruuxa, waa xiraya, waa saga camirnaya. Fiir, waxay xiraya xaqurta dad caadiya. Aniga war aniga soo kama soo shaqeyn hayadaha amniga. Fiiri ciyaalka maaragtay, waa iska sheegsan. Ha hebel ma ku camirnaa, ha gacanka ka hadlaya, ha ma soo cabsinaa, ma qor sagaaraynaa, ma ku tuurnaa, iska leeyihi. Waa ilmo yaryar oo aan mas-uuliyadda dowladnimada waxba ka aqoon.
Adiguna iskaba daa Waxaa lagugu haysto dhar iska talo adiga kulaaleeg.
Booliisku iyo nabadsugidda
Insha Allah, habar macaan, haye, diyaar macaan haddaa kala raaca.
Safaari iska talo, farahaba ka qaad waxaa lagugu haysto.
Insha Allah, habar macaan, haye hadda.
Aa horta naagihii aan saaxiibka la ahaydna aan u goo oo qumayooyinka ahaa, walaa balaayo kaagama horeyna kuwaas daraamadooda.
War waa la war way sarab gareeyeen.
Waayahay, ninkaas qofki wax usoo diri karta nambarkeygana waa usii tuuraya ama nambarkiisa ha sheegto. Sidoo kalena qof allaalay qofkii rabto inaan taageerno 100,000 oo koonis waa caawa inuu ka qaataa maxkamadda ninka 100,000 oo koonis aan u dhamaystirno. Ilmo yar weeye, 5 6 bil soo xiraa, aan at least moralkiisa dhisno, lacag waa sii doonaa. Anaa meelo kaleeto wax uga raadinayo.
Fasaxa, fasaxa.
Laakiin
Fasaxa diyaaradaha, mootooyinka, libaaxyada ah.
Alla fasaxo.
Wallaahi waa wiil qalmaa. Amaal soo qabo, soo saarto.
Nambarkaada, nambarkiisa nambar.